Reer Faqi ah. Marka ninkana ka mas'uul ah, ninkii adiga waqti badan uu isugay muddo 3 bilood. Waxaa la yidhi macnaha intaas kadib maba sugi karnee, ninkan nooga saar guriga. Marka wuxuu yidhi aniga waa ka xumaa, aniga ma lihi yiri JK mas'uulaan ka ahay. Ninkii lahay wuxuu yidhi ninka ka saar, intaan kadib lacag kama sugi karo.
Guriga xaguu ku yaallaa?
Xamar Weyne uu ku yaallaa, Cusmaan, kii aa imaa jirtay waabo.
Cusmaan maa ko qof kula hadlaa, Cabduluk. Waxaan kaa rabaa, yaa kula degan guriga? Yaa kuu degan? Ilma iyo xaas miyaa kula degan?
Haa, ilmaha iyo xaaskaa ii degan, abo.
Ayay filim shaqadii Muqdisho ka waran iyo filimaantii iyo wixii iyo yaa maxaa isbedel ku yimid?
Wixii saaxiibo Markii xumaadeen waa iska joojiyey, aniga waa joojiyey. Waxaan waxba laga helaynin iyo sumcadaada wax hoos u dhigayo waa, saaxiibo.
Ah, soo ma jiraan wasaarad oo fanka iyo suugaanta ah?
Weydiisaa Cabdulow, guriga yacni ijaar ahaan miya wax looga saarayo? Wax kaloo dhiba ma jiraan?
Haa, kiradii igu badan.
Ijaar
Haa, maya, kiradii, haa, okay, may waa caadi, waa marka waa fahanay. Kirada marka waa meeqa bishii?
280.
Ee, qaalisana.
Meesha ugu raqiisan waaye ba hadda.
Qaali waa, qaali waa.
Waa iska bixin jiri aniga.
Igaa Xamar Weyne ma laba boqol siddeetan ah?
50 ah. May, walaa Xamarweyne hadday tahay waa raqiis Xamarweyne hadday tahay.
Meeqaa qol waay?
May Xamarweyne hadday tahay waa
Saddex qol waa, Cusmaan.
Ah, meeqaa qol waay? Meeqaa qol waay?
raqiis waaye. 250 waa soo maahan? Waa raqiis Xamarweyne hadday tahay. Marka hadda caawiheeno nambarkiisaa soo qortay intuu sheekeynayo.
Waxaan ku weydiinayaa saddexda qol yaa kula degan saddexda qol? Ma saddexda qol, saddexda qol ya meeqaa waay?
Yaabo.
Meeqaa qofooda kula degan? Meeqaa qofood iskula degantiin?
Maya. Anigii ciyaalkayga la waaye. Qolna gabdhaha waaye, qolna wiilasha waaye, qolna anigii habartii waaye.
Madaahirna ana u geynayo insha Allah intaan aan ku caawino.
Dhiig joojinaa siinaynaa.
Haa.
Wallahi waxa aad looga xumaado waa ninkii dhamaa caanka ahaa ummadda Soomaaliyeed majaajilihii ugu horeeyay maanta inuu maanta Maanta inuu laayahay lacag.
Joojin adi shan boqol haddii loo aruuriyo okay waaye. 500 horta haddii loo aruuriyo laba boqol iyo kontonka ka dhiman waa ku dari karnaa.
Marka waxaan rabaa, gift ma la bixi kartaa?
Maya, abo Cusmaan.
Gift ma la bixi kartaa?
Maya.
Doosiyaa lagugu dhufanaa. Doosiya ma
Dhulka habarta waxa dadkaan loo bixinayo.
Cusmaan ma loogu dhufanaa?
Laabta laabtuu ka wadaa ninkii laabtuu ka wadaa.
Ninkii laabta waa Cusmaan.
Ah, laabto Cusmaan waay, haa. Haye, marka ma taleefonkaagana soo qoro, taleefonkaaga soo qor. Soomaaliya ujeedaan.
Cusmaan su'aal ba horta, Cabdulkay Cusmaan su'aal ma lagu dhufan karaa dheh?
Okay, ninkan aad arkaysaan daruufta ka muuqato, sidaa u silacsan, murugada aragta ka muuqato, maskiinnimada u fadhiyo, gacan bili aadan maanta horsanayo waa Jakis. Aan dhahaa waa JK. Allah u naxariista, Jakis u dhintay. JK weeyaan, waa majaajiliistihii weynaa ee Soomaaliya, waa ninkii dhannaa ee filimaanta Hindiga ah markii af Soomaaliga loo fasirayo qaybaha u weyn ninkii ka qaadan jiray. Ninkii baa maanta marxalad noocaasa ku sugan. Adduunkan waa harka labadiisa geli. Imagine, maanta JK wuxuu sheeganayaa dhibaato, wuxuuba taagan yahay kelida iska bixin waayo. Waxaa laga qaarkii inaa is leedihiin ninkan intaasoo sano wax jiri jiray, intaasoo sano micnaha un wax sameyn jiro, un magac buu sameeyey. Maxaa maanta sidaa ka dhigay? Maanta maxaa daruufta u yeelay? Daruufta waxa u yeelay ilmihiisuu korsanayay, aabbuu ahaa, wuxuu maanta soo helo ilmahaasuu birsii siinayay. Gabadhii u dhalayna waa gabadhii u dhalay ee maanta ahaan markay noqoto ilmihiisa u weyneed ee gashaantida ahayd, wiil yar bay TikToka la wareegaysaa. Aabaheed iyo ehelkeeda bay ignore garaysay.
Ayadana iska baashaalaysaa, meeshii shaqaysan lahayd oo aabaheed u shaqayn lahayd bay waxay samaynaysaa TikTok bay doonaysaa, lamaanay jilaysaa oo cunug bay wadataa. Hodhowd marka maxaa u dhihi? Heblaayo ilmihii baa laga qaatay, heblaayo ilmihii baa micnaha ku caasiyeen, ilmaheedi baa iskaga tageen, musiiba heblaayo heystaa u dhihi. Halkan oo kale musiibada ka bilaabanaysaa. Anigu aabbahay oo marxalad noocaasa ku sugan ama ehelkii oo marxalad noocaasa ku sugan, waxyaalaha qaar ee dheerteena qaar ka mid ah ay sameynayaan ma sameyn lahayn. Si kastoy ahaatabo, Ilaahay subxaanahu watacaala aabbahaasa u gargaaro. Kolley lambarkiisa ma uusan sheeganin. Haddii uu lambarkiisa sheegan lahaa, isagoo lambarkiisa akhrinayo ayaa micnaha la wadaagi lahaa. Inta badan waxaa rabaa inaan idiin sheego, xitaa qofka haddii aad lambarkiisa soo hesho, qaybta comment sectionka lambar qof ma dhigi kartid, lama ogola, oo sharuucaha YouTube ku yaalla ayaa mamnuuc ku yahay. YouTube heshidiisa kore lambar waa soo saari kartaa, laakiin qaybta commentida lambar ma soo saari kartid, lama ogola. Siba lambarada waxaas inta badan lama ogolaba. Saas ay tahay, laakiin haddii uu sheegan lahaa, uu af ka sheegan lahaa, muuqaalkiisa soo qaadan lahaa si loo caawiyo. Aabbahaas TikToker weeye. Dadku waxaa weeyaan inta badan waxay daawanayaan dhalinyar ba ay daawan. Inta badan dadkii daawada waxaa u badan 18 sano ilaa iyo 30 iyo micnaha 6 sano, adiga micnaha 40 inta udhexeyso ilaa iyo 20 iyo dhowr sano u badan. Soo marka aan dhahay 18 sano. Soo marka kulli wax mana TikTok waa isticmaashaan, shuruucaha TikTok waa la socotaan, qaarkiin giftira ay daawanayo. Aabbaha Soomaaliyeed ee danyarka ah ha la caawiyo. Wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, isla markaa la caawiyo. Wallaahi xag markii loo eego waa shakhsiga saxda ah ee xaq u leh in la caawiyo. Sababta waxaa weeyaan intaasoo Soomaaliya micnaha uu caan u ahaa, weligiis wax xun muu sameynin, weligiis gudo muusan gelin, weligiis qabiil iyo reerka muusan hadlin. Miskiin danyar ah oo marxalad maanta ku jira weeye, laakiin muusan mudnayn maanta marxaladda ku jiro in micnaha uu ku sugnaado, ma aysan micnaha fiicnayn. Laakiin Rabbi waa qoray, waana qadarta inuu ku samarna waxa la doonayo. Oo waxaan leeyahay Ajax, haddii aad muuqaalkii daawanayso, Jeki aan dhehe, ku samar, wax kasta waa laga bixi doonaa. Gabadhii usuu dhalin waxaan leeyahay, aabbahan marxalad noocan ku sugan yahay, adigan TikTok ilma yar wareeji. Intaa muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.